Ahayna aniga shakhsiyadayda inaa adigoo kale aa baratid ma ahan, ee inaa gacantayda isku kaa bara waaye. Ma fahantay? Waana kuu imaanaya, waana kuu soo socdaa, waana kuu imaanaya, waana kuu soo socdaa, waana isbaranaynaa aniga adiga. Marqaankana yuu kaa tambadinin. Isxaji baa kule inta ku imaanayo attention baa raadinaysaa qol walba inta qof anaa nin albacaan ah u taagana u jooga yaa kula goosgoosanaya. Qof marqaansan baa ta every night qaad ku fadhiya iyo shiishad cabaye. Walaalo, yaa kula goosgoosanaya? Dad caafimaad qaba, wadnahooda caafimaad qaban baa lala goosgoosanaya. Ma qof marqaansan oo qaadku intuu ka maqan yahay miyaa anugu la googoosan karnaa? Ilaah baa nalehe, lama googoosan karno. Cunug yaroo GP-na meeqaamkayga maaha. Naag ragga lagu tiriya baa ahay, naag rag tafaa haystaan baa ahay, naag rag iska karbaashto, rag wax iska tiraada baa ahay. Anuu dhoocilaha yararkaa, walaal macaan, cag baa ku hayaa. Waqtigeedana way imaanaysaa. The day aa kaa jawaabaya taana way imaanaysaa, gacan bayna noqonaysaa. Wallaahi inaysan u noqonayn baa ku idhaahday. Wax la yidhaahdo mataqaanaa toola hadal meeqaamkaygana ma aha, sharaftaydana ma aha, shakhsiyadaydana kuma soo baxayso dhoocil yar oo mataqaanaa TikTok soy iyo siige ka dheesha oo qolalka ka siigaysa oo habeenkaasoo dhan marqaan ayadoo fadhida qaylayso, taqsiin u taagan tahay, soy garaacaysa. No, ma aha aniga meeqaamkayga. Meeqaamkayga ani waa garanaya iyo qofka ahay. Qofta waxaa tahay giftirada laga iibiyo. Soo qof noocaasa aniga isku meeqaam ma noqon karno, meelna ma wada istaagi karno. Ma fahantay? Hadalka uu kuu soo gabagabeeyey, aniga iyo adiga il iyo aragti baa naga dhexaynaysa. Welibana Xamar baa kugu imaanaya, meel aanan u dhalan, noloshaydii aana teginin baa intaa ku imaado baa ku kala calaf qaadanaynaa oo ku dilayaa kumelihiya, waa ku kala calaf qaadanaynaa baa kuleeyahay. Sababtoo ah gabar yar inaa u booteeyo oo hadallo dhaho, walaahi wabilaahi watallaahi, aergacaliye, caawa hadalkaasa xaal igu noqonayaa oo lay u qabsanayaa, sababtoo ah aniga la iguma baran dhoocil yar inaa la googoosto, la jaqjaq dhaho. Anyway, kasoo gudub, walaalay macaanay. Fatuush aniga miihi, habina ma ihi. Wiilkaa yaroo habi kaa kaxaysatayna anuu miihi. Huda Saalax Cumar baa laydhaha, TikTokana waxaa ku joogaa Huda Amuun. Ma fahantay? Balaayaa soo doonatay. Haddaa gabar intaa cirdigeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda intaa ku dheeshay, ay xaflad kula joogtay, kula niikinaysa, ku arkaysa, ku fiirinaysay. I'm so sad, wallaahi, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, anoo adiga iyo ayada adiga ku yara aqaana ba, wallaahi waa bilaahi tallaahi, guus dambeedka ugu dambeeya ka ciishooday, sababtoo aan naag ani cirdigaygii sharafteyda intay live soo kortay ku dheesho ay tiri nin ayadoo la hurdaa loogu dul yimaaday, inay live intay xaflad ila timaada inay saan ii horfir igu horniikiso. Wallaahi meel noocaasa kama imaan, umana aanan dhalanin, mana ihi qof noocaasa. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahay, hadaa noocaa dad aa la joogtid, balaayaa soo doonatay, dab baa soo doonatay, holac baa soo doonatay, waana gubanaysaabaa ku idhaahday. Dib oo dambana kaa soo hadli maayo. Hadda Hudaha iga soo hadasho, waa kaasa aniga ha ii soo jawaabto. Wuu ku soo diray miyaa? Huda adiga u jawaab baa lagu soo yiri miyaa? Naa kama haraya kan, waa dhabayaa. Hadduu dhintaana ka harayn, hadduu nool yahay baana ka harayn. Hadduu dhintana wallaahi waa bilaahi waa tallaahi uu iga hormaro. Hadda idiin sheegaya, 7000 oo qof baa igu daawanaysaan. Kuwiin Jabra hadduu iga hormaro oo uu iga hor dhinto, meydkiisa markay ummaddu ka dareerto janaasada, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, samaacad baa la dultegayaa maalintaa bowdada, maalintan xumaa ama saxaasoobay ku xiltira wanaag anigoo xoog leh. Shalay maalintay bowdadu i qaawaneed, ninka intuu soo fariistay yiri ilmaha laga qaato, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, 1000 qof baa social media isdagaalnay, bannaankaasaa ka maray. Waxnana waa galaa, waxnana waa gudaa. Anuu qofna si loola dagaalo waa aqaanaa, qofna si loo nooleeyo waa aqaanaa anuu, laakiin waxa u dhexeeya ma garanayo. Maalintaasaa isku kaydayday, ama cunug yaroo soo dirsata ha isku kay qarxiyo, ama gabar yaroo aa soo dirsata ha isku kay qarxiyo, the day aan jaanis kugu helo, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inaanu ku daynayn. Adigana meel ku qoro, si fiican meel ugu qoro. Queen of Jubbaland baa la hadlayaa. Meel ku qoro. Cunug yar aniga waxay dhahaysa kaniisad yahay, kaniisadu dhashay. Nina xale waxaa lahayd saddex guri baan ka guuriyay, saddex guri. Waxaasaa Majeerteen sheeganaya, waxaasaa reerkayga sheeganaya, waxaasaa mataqaanaa toole meeqaamka raggayagii aan aqaanay ee naagaha laga mari jirin ee geesiyaashaha ee baan ku yidhaahday adeer gacaliya u dhiman jiray gabar, waxaasaa sharafta ka qaaday. Ma Nairobi baa joogtaa, intaa soo baxday ninka bannaan ula baxday, dhahdi kaali iska kee celi, feeru intaasay kula egyihiin.
Maa ninka iska celisa markaa leedahay saddex guri baan isku bedeshay oo mataqaanaa ay toole isku maa sukuurad intaa soo kaxaysatay halkaa istaagsatid aad dhahdid soo soconiyow. Kambaala inaa u carartayna waa la sheegay, inaa ka carartay soo mataqaanaa toole Nairobina waa la sheegay. Oo niyow dadka haddaadan iska celinaynin oo aadan meel iska saaraynin, kowda hore lama raadsado. Anaa runta kuu sheegaya, dadka lama doondoonto, xiniyaheedaa la yeeshaa. Wallaahi anoo gabara, waa bilaahi, waa tollaahi, 10 nin hadday qabato 10 ya waxaa leeyahay hayadee jaaniskiina haysataan, waxaa rabtaan samaysta. Eray wanaagsanna igama soo baxay. Ereykii ugu dambeeya, gacanta tan ugu dambayso oo naftu iga sii baxaysaa sii tuuri lahaa niyo. Laakiin aduu kii lasoo duubayay oo futada saa ugu aadinaya oo kalaa noqon lahayd. Wallaahi waa bilahi haddii lagu qaban lahaa. Afkaasaa ka nooshaa, afkaas sida hudo loo caayaana taqaanaa. Godhob godhob dhalay baa tahay. Garow markaad joogtayna waxaa tiri Khaalid Mulla iga soo baxsaday, Xamarna waxaa tiri Abgaal baa iga soo baxsaday, Nairobina waxaa rabtaa inaa isku shaabadaysay Ogaadeen baa iga soo baxsaday. Kaama baacsan Ogaadeen, nin baa doonatay, ninkii social media kuu soo fariistay, kaalay buu ku yidhi iska kee celi, soo tag, live qaado, meel dhigo telefoonka, iska celi. Orada Yaxbul raadsada. Yaxbul asagoo keligiis ah oo Majeerteen kale haysan buu intuu social media soo fariistay buu yidhahdee no badi aniga iisoo dhawaan kara male, xiniyaheedaana leeyahay, halkaasaana ku joogaa. Ma dhihi kartaa inta aduu? Ma dhihi kartid dee. Waxaa rabtaa inaa mataqaanaa kaar fictama noloshaada intaa nooshahay aa xoqatid. Waa lay raadsanaya, waa lay baacsanaya, waa lay dilayaa, hoogayoo ba'ayay noloshaydiyay, waa warayda baa ku haysaan. Ma shaqaynayso saaxiib, ma shaqaynayso. No, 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 ma shaqaynayso. Wallaahi haddaa waddanka joogi lahaa aniga inaana nafar bini aadan oo aanan iscaynayn, qofkii laba eray dhahaba waa u tegi lahaa. Walaasoo ima rabtid haa dee kaalaa kala calaf qaadanay, halkaasaa kala maraynaa. Anuna waddan noocaasaa ka imin, waddan kamaana imaanin raggu intay kaamirada qaataan niyo halkaa dhigtaan niyo ay iscaynayaan. Wallaahi inaana ka imaan, waa bilaahi waa tallaahi. Naaguhuna intay social media waxay rabaan iska dhahaan ee xaflad aroos iskugu yimaadaan, maalinta ku xigta ay isla niikinayaanoo hal hees ku wada ciyaarayaan. War nolol waxaase kama imaaniyo. Run baa kuu sheegaya, maalinta Yemen mareeyey aabbahay uu iqabtay, uu rabay inuu isoo celiyo, soo cararayay, soo tahriibay, hooyada waxay tiraahday wax walba anaa bixinaya, iisii daa, wax kale lama dhahaynine. Yaa intaan booso dadka toori suro ba waxaa dhihi jira hooyaday baa kutolaysa farmasigeenaana daawo lagaa siinayaa. Kibir halkaasaa kasoo gaaraniyahow. Ma garanayo dadkan social media hadda ku jira oo welibana wadanka jooga waxaanay samaynayaan. Anoo haddaba am coming home saaxib, waa soo socdaa, ma fahantay? Yaa anaa imaanayaa Muqdisho, waana u soo socdaa Nairobida la sheegayo. Ninkaa intaa iska daysa, anoo gabara baa kuu imaanaye. Ninkaa raadsatay intaa iska daysa, anoo gabara baa kuu imaanaya. Jabrow, haddaa nin tahay oo xiniyo leedahay oo hooyadaa ku dhashay, shuubaa ku dhashay, saaniyad baa ku dhashay, hadday naagu ku dhashay intaa ii soo baxdid, nin haddaa tahay bannaanka iisoo istaag car, anoo gabara baa kuu imaanaya, kuu soo baxaya. Xiniyaheedana waa leeyahay, hudaana ahay. Intaasaan adna kaaga baxaya. Qabaasadaa qabaasadu dhashay ee baa ku idhaahday ragga laga kireeyo, ee baan ku idhaahday giftarada laga kireeyo. Naya anuu naagta keliya waxaa ahay aana giftar luuq u gelinin. Naagta keliya waxaa ahay naya aniga social media kartideeda iyo dadnimadeeda ku joogta. Adigana soo maaha, waa is helaynaa. Waxaa kaala caytama anuu raggaa inaa la gogoosta laygu bartaye, naaga inaa la gogoosta layguma baranine. Ani adigana waa is arkaynaa, waana is helaynaa, waana imaan doonaa Muqdisho, waana imaanayaa, waana usoo socdaa hadduu Ilaahay nafta raali iiga dhigo. Teeda kaleeto waxaa arkayay adad isku kay qarqarxinaya marka meel walba istaaga saasa u tegaya, soo maaha? Waa lagu soo wacaya horta qolalka. Mid xunoo kastuuma hebelkaa kastuuma la dhaho baa jira oo laangaaba asagana. Nin laangaabyadu ila waa isku daqnadaan, kaana laangaab buu ahaa, hadda ogaaday. War Maariish Beauty baa qalbada jebisay, intay $50,000 ka qaadatay bay aroosatay. Kiibaa wuu kusoo wacaya Snapka soo dajarin, kaale imo, kaale qolkaal mariimo, kaale soo istaag, kaale hal mar. Marka qolkiisa timaadina waa laysku kaa qarxinaya. Sheekada hadda TikTok waxaa bilaabatay mission mission, waa laysku filinkaasaa sheeko aba hadda socota. Haddaba ha la is ilaaliyo, qof walba ha is ilaaliyo, qof walba waa la gaadaya. Hadda anaa runta idiin sheegaya, maar la soo dhawo inaade waa la isgaadayaa. Taasna mataqaanaa waa la iskaga daba imaanayaa. Anuu GP-yadana uma sameeyo shout out. Laangaab yahow laangaab ku dhalay ee qalbadu jaban tahay ee gabadha laandheere ee derbi Daarood intay $50,000 ay ka qaadatay dhulka u eegtay yaa oo lacagtiisi nin loo geeyey.
Kastuuma yahay, kastuumadu dhashay ee baa kuri baaqada.